Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu caleema saaray nabadoon Axmed Maaxi Mahad oo kusoo biiray nabadoonnada Soomaaliyeed. Xafladda caleemasaarka nabadoonka ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoonno, waxgarad, culimaaudiin, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro. Nabadoonnadii, waxgaradkii iyo haweenkii kasoo qayb galay munaasabadda caleemasaarka nabadoonka ayaa si isku mid a usoo dhoweeyey nabadoon Axmed Maaxi Mahad, iyagoona sheegay inay garab istaagan yahaan lana shaqayn doonaan.
Beesha Jareerweyne, khaasatan beesha Moobleen, waxaa loogu baahan yahay inay la shaqeeyaan nabadoonka guud oo beesha Moobleen, laakiin oo Jareerweyne. Waxaa loo baahan yahay Jareerweyne inta ku nool gobolka, nabadoon walba xil baa ka saaran. Dowladda sideeda waxa waaye waxay ku dhisantahay shacab iyo ismaqal. Haddaa shacabka hoggaansamo, nabadoonka wuu hoggaansamaya, mana diidi karo hoggaansi, insha Allah wuuna noo hoggaansamaya haddii Rabbi idmo. Laakiin nabadoonnimadii beesha Jareerweyne reer Moobleen waxaa Ilaahay calaf ooga daray Axmed Maax. Sidaa darteeda shacabweynaha beesha Jareerweyne waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan nabadoonka guud oo beesha Moobleen oo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Nabadoonka beesha Moobleen Axmed Maaxi Mahad asigana si gaara baan u salaamayaa. Nabadoonka xilkii loo doortay horta waa inuu ka soo baxaa maadada koowaad, si wanaagsana dadkiisaas u maamulaa, dadkiisana waa inay garab istaagaan. Midda kale, maamulka Puntland aan ku dhex noolnahay, waxaan ku dhex noolnahay muddo 30 sano ah, way nagu soo dhoweeyeen, gogol nabadeed bay noo dhigeen, shaqo abuur bay noo sameeyeen, way ku mahadsan yihiin ayakana 114.
Annagii oo ah beesha Jareer Weyne haddaan nahay, aan u dhan nahay maanta lix iyo labada iyo eeladeeda isla socoto. Maanta haddii adiga aad heshay, horta nasiib baad leedahay. Runta markaan kuu sheego, ma fahantaa? Na meeleeya, na tartiibiya. Axmed Maaxi, waxaa lagaa rabaa adiga beesha Moobleen markaan u naqatay xil baa lagu saaray, xilka lagu saaray Moobleen kaliya laguma saarno, Jareer Weyne dhanaa lagu saaran tahay.
Waxaan halkaan maaragtay bogaasho ugu diraynaa maaragtay qoomiyadda beesha Jareerweyne ee Moobleyn oo halkaan maanta suldaan ku dooranayso. Waxaan leenahay waddo fiican ayaad noo furteen, ku dayasho mudan, waana idinku dayan doonnaa hadduu Ilaahay idmo.
Maanta waxaan isugu nimid xaflad aad u qiimo badan lagu caleemo saarayo walaalkayna Axmed Maaxi Mahad. Axmed, waxaan ku leeyahay soo dhowow, wadda ayaa noo furtay, insha Allah biidni Illaahi alkariim waddadan waa soo qaadi doonaa insha Allah. Axmed Maaxi Mahad, soo dhawaaw baan ku leeyahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa nabadoonka cusub. Waxaan leenahay xilkaa laguu doortay Ilaahay ha kugu xiltiro, Ilaahay baan ka baryanaa inuu kugu xiltiro. Waxaan kaloo rabnaa inaan kuu sheegno annagu waa kugu garab taagannahay, waan kugu garab taagannahay haddii Ilaahay idmo wixii maaragtay aad qabanaysid oo dhan, haddii aanu nahay nabadoonnada gobolka. Intaas kadib waxaan rabaa dhowr hadal inaan ka jawaabo. Marka ugu horeysa, beesha Jareerweyne waxaan markhaati ka nahay wixii 30kii sannadood ee lasoo dhaafay Soomaaliya ka dhacayay inay ka farafayoow yihiin.
Marka waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo intiinaasu haddaad u soo garateen, annaguna waa idinla garan. Waxaanu mara ka noqonaynaa inaanu oday ahaan, maamul ahaan, nabadoon ahaan inaan ula shaqayno Axmed, u aqoonsanno, isu garabsanno wixaad u doorateen. Qofka inta dooranno yaanu caynaa oo doorashadii wixii aan doorannay oo ammaananay ka daba tagnaa oo ninaanaa saasuu yeelay, iska ilaaliye.
Nabadoonka xilka loo dhiiwaayo korkiisa Ilaahay ala jiro, oo ninkan walaalhiisa ani inaan garab joogsano oo la istaagno oo wax walba la qabano, soo diyaar mutihiin?
Nabadoon Axmed Maaxi Mahad oo maanta loo caleema saaray nabadoonka guud ee beesha Moobleen.
Waxaan leenahay nabadoona soo dhowaaw, Allana ha kuu fududeeyo xilka laguu doortay oo ah inaad isku waddo beesha Moobleen iyo weliba beelaha kale ee walaalaha ah ee beesha Jareerweyne.
Madey Maaxi Mahad ma dooranan ee hadduu Alla kuraabeesho ka dhashtay keligiis ma dooran oo halkaa uma fadhiyaan. Waxaa fadhiyaan beelaha kale oo walaalaha ah oo kasoo qayb galeen, waa mahadsan yihiin.
Inta badan marka waxaan naqaanaa haddaan nahay beesha Jareerweyne, sida haddana loogu sheegaba, intaan shaqaysano wixii shaqayna aan cunno, nabadoonka inaan soo saarno, haddana meesha ugu tagno. Waxaa loo baahan yahay marka in nabadoonkaan meesha ugu tagin oon garab istaagno, hili hooba la garab istaagno.
Nabadoonku awal shaqaa naga dhexaysa, laakiin hadda waa nabadoon reerka meesha jooga beesha. Waxaan leeyahay mushaharka ha loo diyaariyo, hadda kadib shaqayn maaye. Nabadoonku awal dadkiisi xaarxaaran jiray, la shaqaysan jiray. Haddee shaqadii iyo daacadnimadii idinkaa nabadoon ugu bedelay, annaguna nabadoon shaqo ugu yeeri mayno, idinkaa mushaharkiisa laydinka rabaa.
Axmed Maaxi Mahad oon dooranay qoomiyadda Jareer Weyn oo maanta meesha iskugu imaatay, walaalkeena inaan garab qabano oo maanta beesha Moobleen oo dooratay, annagana inaan gacan ku qabano ayaan doonaynaa.
Axmed Maaxi, haddii tabeelaha lagugu soo qoray nabadoonka beesha Moobleen, waxaa gadaal kaga qoran beesha Jareerweyne oo ku daba haystaa. Waxaa loo baahan yahay oo isku xirka bulshada beesha Jareerweyne inaad ka shaqayso.
Axmedee Maaxi oon dooranay oo u dooranay guddoomiyenimo beesha Jareerweyne, waa ku faraxsannahay, waana ku faraxsannahay. Ilaahay nagama qaado. Dadnimadeenaa helnay, dadnimadeenaa helnay, daryeelkeena haddaan helnay, daryeelkeena haddaan helnay. Jareer Weyney, jareeray kaca, jareeray kaca. Badeediiba Jareer Weynooba, jareer waxaa degtaaye, jareerna waxaa degtaayoba, badeediiba Jareer Weyne, badeediiba Jareer Weyne, badeediiba Jareer Weyneya. Midna anaa kusoo doorte, Axmedeedna anaa kusoo doortiya, badeedii waa Jareer Weyne.
Ugu dambeyntii nabadoon Axmed Maaxi Mahad ayaa u mahad celiyey bulshadii kasoo qayb gashay caleemasaarkiisa, isagoona sheegay inuu dadka si siban ugu shaqayn doono.
Raxiim, anigoo ah Axmed Maaxi Mahad, diyaar waxaan u ahay dadkayga si daacadnimo inaan ugu shaqeeyo meel walba ay joogaan, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer. Sababtoo ah aniga waa u baahanahay dadkayga inaan la shaqeeyo, weligaan raadi jiray inaan la shaqeeyo oo aan u dhinto, dhiiggayga aan u shubo, insha Allahu tacaala binaal kariim.
Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.